Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Bariga Dhexe. Aan soo kookoobo saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay. Xiisadda u dhexeysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa si degdeg ah usii ballaaranaysa, iyadoo dagaalka saameyn toos ah uu ku yeeshay Lubnaan, dalalka Khaliijka iyo isku socodka hawada caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya duqeymo khasaare sababay, weeraro ka dhacay marinbiyoodka Hormuz, hanjabaado culus oo ka yimid Aqalka Cad iyo baaqyo caalami ah oo ku aadan xabad joojin degdeg ah in la helo. Waxaan ku horeynayaa Qaramada Midoobay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in hay'addu ay si weyn uga walaacsan tahay isweydaarsiga rasaasta ee ka socda qadka buluugga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Stephen Dujarric ayaa sheegay in xaaladda dhulka ay si degdeg ah isu beddelayso, islamarkaana si dhow loola socdo. Weeraro ka dhacay waqooyiga qadka buluugga ah ee gudaha Lubnaan ayaa la sheegay inay sababeen 31 dhimasho ah iyo dhaawac tiro badan. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday dhinacyada inay muujiyaan xakameyn buuxda ayna ilaaliyaan heshiiska xabajoojinta ee colaadda. Isla Lubnaan ayaan kusii nagaanayaa. Dowladda Lubnaan ayaa soo saartay tirakoob cusub oo muujinaya in duqeymaha Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan 52 qof, halka 154 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Tani waxay ka sarreysaa tirakoob hore oo wasaaradda caafimaadka ay ku sheegtay 31 qof inay dhinteen. Ururka Xisbullah ayaa cambaareeyey dowladda Lubnaan kadib markii ra'iisul wasaare Nawaaf Salaam uu ku dhawaaqay in la mamnuucay howlaha militari iyo amni ee ururka Xisbullah. Xisbullah waxay sheegtay inay fahamsan yihiin tabardarrada dowladda marka la eego Israa'iil oo ay ku eedeeyeen jebinta madax bannaanida Lubnaan iyo hanjabaad joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku doodeen in maadaama dowladdu daciif tahay, aysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu qaado tallaabooyin ka dhan ah muwaadiniinta diidan qabsashada, islamarkaana ay dowladda xaq u leedahay go'aaminta dagaal iyo nabad. Aan usoo laabta markan dhankaasi iyo Iiraan, maxaa ka dhacay? Ciidankii Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen 7 daroon oo kale, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo tirada guud ee tan iyo bilowga dagaalka ka dhigaysa 29 daroon oo la soo riday. Ilaalada Kacaanka Iiraan, waa ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay inay weerareen markab shidaal siday oo lagu magacaabo Athnova, kaasoo ay ku tilmaameen mid xiriir la leh Maraykanka, xilli uu marayay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in markabka uu weli gubanayo kadib markii laba daroon ay ku dhaceen. Ciidanka ilaalada ayaa ku dhawaaqay inay xireen marinbiyoodka Hormuz, kaas oo muhiim u ah ganacsiga shidaalka iyo gaaska dunida. Qiyaastii 20% shidaalka caalamka laga ganacsado oo ku dhow 20 milyan oo fuusto maalintii ayaa waxay maraan marinbiyoodkan ciriiriga ah, iyo sidoo kale gaas dabiici ah oo badan oo ka yimaada Qatar iyo Imaaraadka. Dhanka kale, drones ayaa ku dhacday haan shidaal oo maraysay Musaf, waa Musafah, caasimadda Abudabi ku taala. War rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta Abudabi ayaa lagu sheegay in dabka si degdeg ah loo xakameeyey, wax khasaare nafeed ahna uusan jirin, howluhuna aanay wax saameyn ah ku yeelan. Intaas ayaa nooga imaanaya Iiraan. Waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khudbad kale ayuu jeediyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in mowjad weyn oo weeraro ah ay ku wajahan yihiin Iiraan. Wareysi uu siiyey CNN ayuu ku sheegay oo uu ku yidhi: "Weli si adag umaanan garaacin. Mowjado waaweyn weli ma dhicin. Tan weyn way soo socotaa." Wuxuu intaasi ku daray in militariga Maraykanka si xooggan uu u beegsan doono Iiraan. Trump ayaa sheegay inuusan rabin in dagaalku uu sii dheeraado, isagoo horey u qiyaasay in dagaalka uu sii socon karo ilaa iyo 4 toddobaad, balse hadda ay wax yar ka horreeyeen ama ay ka horreeyaan jadwalkii la filayey. Wuxuu kaloo sheegay inaysan caddayn cidda hadda hogaaminaysa Iiraan kadib markii saraakiil badan oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah la dilay oo uu ku jiro hogaamiyahooda sare Ayatollah Cali Khamenei. Trump wuxuu qiray in lama filaan ay ku noqotay weerarada Iiraan ee lagu qaaday dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Urdun. Wuxuu sheegay in markii hore dalalkaas loo sheegay in Maraykanka arrinta gacanta uu ku hayo, balse hadda ay si xooggan uga qayb qaadanayaan dagaalka.
Wargeyska The New York Times ayuu sidoo kale u sheegay Trump inuusan meesha ka saaraynin inuu ciidamo lug ah u diro Maraykanka oo tago gudaha Iiraan haddii la arko inay lagama maarmaan tahay. Dhanka kale, Trump ayaa xusay dhimashada afar askari oo Maraykan ah oo lagu dilay weeraro Iiraan, isagoo sheegay in howlgalka lagu burburinayo waxa uu ku tilmaamay khatar argagixiso uu sii socon doono si adag oo aan leexleexad lahayn. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dagaalku uu socon karo ama uu ku socon karaba wax ka badan 4 ama 5 toddobaad sida uu markii hore qorsheeyey. Hadalkaas waa kii Trump, intaas ayaan uga gudbayaa. Waxaan u kictimayaa dhankaasi iyo Turkiga. Xogayaha guud ee NATO, ninka la yidhaahdo Mark Rutte, ayaa ammaanay tallaabooyinka Maraykanka iyo Israel ee lagu wiiqayo awoodda nucleerka iyo gantaalada balastiga ee Iiraan, balse wuxuu caddeeyey in NATO ahaan aysan jirin wax qorshe ah oo isbahaysigu uu si toosa ugu biirayo dagaalka, inkastoo xubno gaar ah ay taageeri karaan dadaalada Maraykanka. Micnaha, xubnaha ka midka ah NATO way taageeri karaan, ay ikhtiyaar ay u leeyihiin Maraykanka, laakiin si guud NATO qayb ugama noqon doonaan dagaalka. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isna ku baaqay in la joojiyo dhiigga daadanayo, isagoo sheegay in Turkiga uu dhinac taagan yahay nabadda, islamarkaana uu kordhin doono xiriirada diblomaasiyadeed ilaa laga gaarayo xabad joojin iyo xasilooni waarta. Wuxuu ku tilmaamay weerarada Maraykanka iyo Israel inay ahaayeen kuwo sharci darro ah, waa kuwii lagu qaaday Iiraan. Erdogan ayaa sidoo kale wadahadallo la yeeshay Mark Rutte iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, isagoo ku celiyey baahida loo qabo in wadahadallada dib loo bilaabo. Digniino ayaa lasoo saarayaa. Guddoomiyaha guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa ka digtay in colaadda sii fidaysa ay rayidka gelinayso khatar aad u weyn. Dhinaca kaleeto, colaadan ayaa si toosa waxay u saameysay isku socodka hawada caalamka. Ugu yaraan 4000 oo duulimaad ayaa la baajiyey 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Garoomada Dubai iyo Dooxa oo ah xarumo caalami ah oo aad u mashquul badan ayaa xirnaa maalintii saddexaad, waa maanta, iyadoo kumanaan rakaab ah ay xaniban yihiin. Hay'adda duulista rayidka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ayaa ku boorisay dalalka inay xaqiijiyaan badbaadada iyo amniga howlgallada duulista ama howlaha duulista iyo sidoo kale rakaabka. Saamiyada shirkadaha safarka ayaa hoos u dhacay 22.6 bilyan oo dollar, halka qiimaha shidaalka uu kor u kacay ilaa 13%, taasoo gaartay heerkii ugu sarreysay tan iyo Janaayo 2025-kii, kadib weerarkii ama kadib markii weerarada Iiraan iyo Israa'iil ay xoogeysteen. Haddaba, falanqeeye la yiraahdo Cabdulcasiis Alghashiyaan ayaa sheegay in xaaladdu ay u muuqato mid kusii jeeda koror halis ah, islamarkaana su-aasha muhiimka ah ay tahay heerka ay dalalka Khaliijka ah ku biiri karaan howlgal militari oo toos ah haddii lasii weeraro kaabayaasha tamarta. Sidoo kale, tafatiraha wargeyska Gulf Times Faysal Al Mudqa ayaa ku eedeeyey hoggaanka Iiraan inay ku jiraan diidmo xaqiiqo ah, isagoo sheegay in adeegsiga tamarta ama beegsiga tamarta iyo in la xiro Hormuz ay qeyb ka tahay istiraatiijiyadooda cadaadiska ah. Dhammaan qodobadan ayaa muujinaya dagaal si xowli ah usii fidayo, iyadoo beesha caalamkana ay ku baaqayso xabad joojin, balse ficilada militari ayaa weli si xoogan u socda. Gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan wajahaya mid ka mid a marxaladihii ugu xasaasisanaa sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Intaasi waa un qodobada kookooban anagoo eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey iyo xaalka sidii uu ahaa.